Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaalnoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wax kasta oo keeni kara in ay hawadu dib nooga noqoto waan ka hortegaynaa, dowladda federaalka oo ka hadashay dayuurad Garacad laga celiyey. Soomaaliya oo ay ka jiraan xilal ay lacaga badani ku baxaan balse aan waxba lagu qaban. Faafinta xumaha oo aad ugu soo kordhaya Soomaalida dhexdeeda iyo halisa ku jirta. Duufaan qorraxeyd, dab weyn oo cirka ka soo socda oo lagu arkay fogaan aragga iyo dhibaatada ka dhalan karta. Iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo baxar weyn ku jira, muuqaal muujinaya ciidamada Itoobiya oo gebi ka tuuraya dad Tigrey ah oo ay laayeen oo la helay. Waa lagaaga digayaa inaad muuqaalkaas daawato. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da Abril 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horraysay ka hadashay dayuurad laga hor istaagay magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan xaqiijisay inay iyadu diyaaraddaasi joojisay oo ay ka celisay inay ka degto garoon ku yaalla degmada Garacad. Dayuuradda Garacad u socotay arrimo amni oo markaasi garoonka ka jiray ayaan u joojinay oo garoonka amnigiisa ayaan sugaynay, balse ma jirto wax xanibaad ah, ayuu yidhi wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka dowladda Soomaaliya Maxamed Omar oo hadlayey. Wax alle iyo wixii keeni kara in hawadu ay dib inooga noqoto waan ka hortegaynaa, ayuu daba dhigay wasiirka oo aan faahfaahin sababta dambe. Dayuuradda laga celiyey Garacad ayaa loo badinayaa in ay ka soo duushay dalka Imaaraadka Carabta, welina lama oga arrimo badan oo ku hareeraysan dayuuraddaasi. Waa taa iminkana calafka shimbiraha. In calafkaagu kii shimbiraha noqdo waa lagu ducaystaa si aad si fudud u hesho wax aad dhuunta mariso. Soomaaliya markii la joogo, waxaa shimbiraha ku calaf ah ninka loo magacaabo maareeyaha wakaaladda filimada oo xil aan jirin isaga qaata mushaar lix jeer ka badan kan uu qaato askariga Mahadaay amaba Baraawe dhufayska uga jira. Midka madax looga dhigo dhismaha burbursan ee wakaaladda madbacadda qaranka ee qaxootigu degan yahay, mushaarkiisuna yahay heer maareeye amaba agaasime. Midka ku magacaaban taliyaha ciidanka cirka oo aan ciidan aan hadda jirin mushaar ku qaata. Ninka ku magacaaban taliyaha ciidanka badda oo aan weli dhisnayn. Ninka iyo naagta ku magacaaban wasiirka iyo weliba ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha. Ceelashii biyaha ee Muqdisho iyo Afgooye u dhexaysay iyo weliba kuwii Cirfiid ee suuqa xoolaha ku dhowaa waxa ay u dansan yihiin sidii ay 1990-kii ay u dameen. Magacaabista hay'ado iyo wakaalado aan jirin oo weliba mushaar fiican lagu bixiyo, soo kama habboonayn in qarashkaasi meelo kale oo hadda shaqeeya loo weeciyo? Maxaa qasab ka dhigay in hay'ad kasta oo xilligii kacaanka shaqayn jirtay haddase aan jirin maal lagu bixiyo? Irsaqiina kii shimbiraha Allaha ka dhige, aamiin dhaha. Waa tahay iminkana edebdarradii maalmahan laga hadlayey waxaa meel xun sii gaarsiisay dadkii wadwaday. Haddii qofkii warkaasi soo gaaray amaba sawirro arkay uu aamusi lahaa, maalin bay ku shiiqi lahayd. Gabarh kalena laguma hanjabin sawiraan ka haya. Hanjabaadda waxaa keenaya inuu og yahay sida looga hadli doono iyo in maalmo la sii wadi doono oo ay leedahay suuq. Ka warramaa haddii daawashada, ka hadalka iyo wadwadidda laga goosto. Kuwa jecel in xumaha bulshada ku dhex faafo waxa ay leeyihiin cadaab xanuun badan if iyo aakhiraba. Alla ayaa sidaas yidhi: ha daawan, ha sii faafin, ha ka hadlin, ha wadwadin, haddii kale qayb baad ka tahay dembigaasi. Siinada oo aynu ognahay sida ay diinteennu u xumaysay una xaaraantimaysay, haddii qofka arko laba sinaysanaysa looma oggola in uu sheego. Laba qof haddii ay arkaan looma oggola in ay sheegaan. Saddex looma oggola. Afar qof oo arkayay si aan muran geli karin ayuunbaa markhaati ka noqon kara. Haddii midkood shakiyo, afartaba waa la garaacaya, 80 jeedal baana laga jarayaa, markhaati dambena laga qori maayo, waa faasiqiine. Ujeedku waa in falkaasi xunka hadalkiisa iyo wadwadidiisa aysan bulshada caadi ka dhex noqon kuna faafin, maxaa yeelay ka hadalkaasi ayaaba badinaya dhaqankii oo dad kale ayaa ku dayanaya. Aadanuhu sida ay isugu daydaan waa cajiib, xitaa isdilka waa iskaga daydaan. Dalalka qaar sharci ayay ka leeyihiin sida warbaahintu ay uga hadlayso qof isdilay, sababtuna.
Waa in marar badan ay dhacday in dad kale ay ku daydeen oo ay isdileen, ilaa halkii qof ay koox dhani ku dayatay oo ay isdileen. Waataa iminkana waxaa lagu sheegay dab weyn oo laga arkay dhowr magaalo oo Yurub iyo Aasiya ah sannadkii 1982-kii oo ka soo duulay qorraxda ayaa haatan la sheegayaa in fogaan aragga lagu arkayo. Culummada sayniska ee jaamacadda Cornell University ayaa sheegay in ay hayaan dab u qaabaysan sidii fallaaro oo ka imaanaya dhanka cirka 3dii maalmood ee ugu dambaysay, kaasoo ay saynisyahanada ay ku magacaabeen hindhisidda qoraxda, walow aysan dadku xilligaasi qiyaasi karin wixii ay arkeen Maarso 8-deedii 1582-kii oo la barbardhigi karo kuwii dhacay sannadihii 1909-kii iyo 1989-kii. Misna haatan cirbixiyeenka caalamkan casriga ahi waxa ay haystaan dayax gacmeedyo ay ku xidhan yihiin fogaan arag aad u ildheer. Dhacdooyinkan ku saabsan waxa loo yaqaano duufaan qoraxeedka oo qarnigiiba mar dhaca ayaa mid la filayaa qarnigan weli curdanka ah ee 21aad, sida ay quburadu ay sheegayso. Yeelkeedii, haddii ay dhacdadaasi maanta qabsato dunidan casriga ah ee xarkaha badan, waxaa gaaraya khasaare balaayiin ah, maadaama ay go'ayso korontada caalamku marka ay saxarada danabaysani cirka ka soo dhacaan, walow ay ku qaadanayso muddo dheer inay soo gaaraan jawiga dhulka, misna aad bay u dheeraynaysaa. Tusaale, dabaysha dunida ugu xooggan ee loo yaqaano Category 5 waxa ay ku socotaa celcelis ahaan 241 kilomitir saacaddii, balse qiyaas duufaanta quraxdu waxa ay saacaddii ku socotaa 1.4 milyan oo kilomitir. Dhulka ayaa caadiyan leh aag danabaysan oo dhulka jawigiisa ku geedaaman oo uu Ilaahay ugu talagalay inuu isaga difaaco saxarada danabaysan ee qoraxda ka soo dhaca marka ay duufaani ka dhex dhacdo qoraxda, taasoo laakiin qalqalin karta aagga danabaysan iyo wax kasta oo koronto ku shaqeeya oo dunida yaalla, amaba ugu yaraan meesha ay jugtu u badan tahay, sida ay khuburadu sheegayaan. Ugu dambeyn, baaritaan uu sameeyey barnaamijka warbaahinta ee Africa Eye ayaa soo saaray macluumaad muujinaya ciidamada Itoobiya inay xasuuq ka geysteen waqooyiga dalka Itoobiya. Waxa ay sidoo kale soo saareen goobo xasuuq uu ka dhacay oo ugu yaraan lagu dilay 15 qof. Horaantii bishii Maaj waxaa baraha bulshada si weyn u dhex socday muuqaallo goosgoos ah oo muujinaya rag xidhan tuutaha ciidamada oo ku soo baxay dad rayid ah oo aan hubaysnayn, kadibna dadkii rasaas ku furaya, dadkii dhintayna gebi ka tuuraya. Warbaahinta waxay xaqiijisay goobta uu xasuuqa ka dhacay in ay ku dhowdahay magaalada Mebhare oo ku taalla waqooyiga deegaanka Tigray, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada Itoobiya iyo xogaga Jabhadda Xoraynta Shacabka Tigray ee loo yaqaana TPLF. Dagaalka oo bilowday bishii Nofembar ee sanadkii hore, xilligaas oo ay dowladda Itoobiya dagaal ka dhan ah TPLF deegaankaasi ka bilowday, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu TPLF ku eedeeyey maleeshiya daacad u ah in ay weeraraan saldhig ciidan oo halkaasi ku yaalay. TPLF ayaa si weyn uga soo horjeestay xukunka Abiy Axmed oo awoodda dowladda dhexe ku ballaarinayo maamulka deegaanka Tigray. Waxa uu sheegay dagaalka deegaankaasi ka dhacay ilaa hadda in ay ku barakaceen dad ka badan 2 milyan oo qof, dad ka badan 4 milyan oo qofna ay gargaar bini'aadnimo u baahdeen. Kooxda baaritaanka samaysay ee barnaamijka Africa Eye waxa ay si wada jir ah u wada shaqeeyeen falanqeeyaal ka socda warbaahinta Bellingcat iyo weliba Newsy si ay u qeexaan goobaha rasmiga ah uu xasuuqa ka dhacay. Dadkii ugu horreeyey ee muuqaalka ku baahiyey baraha bulshada waxa ay ku doonayaan in muuqaalkaasi laga soo duubay meel u dhow magaalada Mebhari. Barnaamijka Africa Eye waxa uu falanqayn dheeraad ah uu ku sameeyey goobaha muuqaalka ka muuqdo, sida waddada ka muuqata buuraha iyo weliba togaga, kadibna waxay isbarbar dhigtay sawirro dhanka dayaxa gacmeedka looga qaaday agaarka magaaladaasi. Jihada iyo dherarka hooska ay bixiyeen ragga hubaysan ayaa gacan ka geysatay in la tilmaamo wakhtiga iyo maalinta ay u badan tahay inay arrintaasi dhacday. Waxa uuna isbarbardhigga sawirka uu muujiyey aagga dhacdadaasi inuu ku beegan yahay waqooyi koonfur, taasoo Afrika ay u suuragelisay inay.
Aqoonsato goobta ay suuragalka tahay in ay wax dhaceen. Sawirka muuqaalka ku jiray ayaa la dul saarayaa khariidadda juquraafi ahaan deegaankaasi muujinaysa, taasoo u muuqata inay si aada isu waafaqeen. Waxaana deegaankaasi si gaara usii xaqiijiyey toga qalalan ee ag maraya dhulka doogga ah iyo dhirta meesha ka muuqata. Warbaahinta waxa ay qadka taleefanka ay kula hadashay qof degan magaalada Mebhari, waxa ayna sheegeen ciidamada Itoobiya bishii Janawari ee sanadkan 73 qof in ay ka kaxaysteen magaalada iyo nawaaxigeeda, saddex ka mid ah in ay yihiin ehelada qofka taleefanka lagula hadlay. Waxa uuna qofkaasi sheegay ilaa ayaa hadda dadkaasi wax war ah inaysan u haynin. Warbaahinta waxa ay sidoo kale la hadashay dad ku nool tuulo magaaladaasi darisla ah, waxa uuna sheegay dadka xasuuqa ay ciidamadu u geysteen inuu ka mid yahay walaalkii. Waxa uuna sheegay dilka inuu ka dhacay Mebheri, isaga oo sheegay xilligii ay arrintaasi dhacday inay ahayd Janawari 2021-ka. Waxay ku dileen buurta dhexdeeda, ayuu yidhi. Africa Eye uma suuragelin inay aqoonsato shakhsi ahaan ragga hubaysan waxa ay yihiin, balse iyadoo ka duulaysa muuqaalka ay heshay, waxa ay baaritaan qoto dheer ku samaysay dirayska ay xirnaayeen ragga hubaysan oo ka muuqda astaanta ciidamada dalkaasi Itoobiya, calanka dalkaasina uu ka muuqdo, taasoo muujinaysa raggaasi in ay ka tiirsan yihiin ciidanka qalabka sida Itoobiya. Astaamaha kale ee muujinaya inay ciidamadu yihiin kuwa Etoobiyaan ah waxaa ka mid ah tolmada dirayska iyo jeebabka dirayska sida ay u yaalliin. Mid ka mid ah ragga hubaysnaa waxa uu xirnaa koofiyad cagaaran oo astaan ay ka muuqato, koofiyaddaasi oo ay qaataan ciidamada Itoobiya. Ragga hubaysan waxa ay ku hadlayeen Amxaariga oo ah luuqadaha rasmiga ah ee Itoobiya looga hadlo. Shanta muuqaal ee ay warbaahintu heshayna waxaa ka muuqda ciidamo dhowr ah oo meel ku urursan oo af Amxaari ku wada hadlaya, qaarkoodna ay dhulka fadhiyaan. Dadkan midkoodna ma daynayno, midkoodna waa inaan loo turin, ayuu leeyahay codka laga maqlaya muuqaalka la helay. Waa inaan muuqaal ka duubnaa si loo arko dadkan sida ay u dhinteen, ayuu mid kalena leeyahay. Muuqaalada kale afarta ah waxaa la arkayaa qof rayid ah uu askari u qori ku aadiyey oo buur dusheeda saaran iyo askari dhowr qof dilaya, kadibna meydadka gebi ka tuuraya. Isla muuqaalka dhexdiisa waxaa lagu arkayaa askariga oo rasaas ku riday qof dhar shacab ah xiran oo aan sidaasi uga fogeyn. Waxaa sidaasi oo kale la maqlayaa iyaga oo caayayey oo ku jeesjeesaya kuwa dhintay. Waxaan jeclaan lahaa inaan gaas ku shubo oo aan meydkooda guba, ayuu mid kalena leeyahay. Way wanaagsanaan lahayd in meydkooda gaas lagu shubo oo la gubo, loona gubo sida ay Hindidu ay meydka u gubaan oo kale, ayuu yidhi mid kale oo ninkii hore u jawaabaya. Qofka rayidka ah ee dharka caadigaa xidhan ee dilka loo geysanaya qofka uu yahay lama oga, balse waxaa la maqlayaa oo keliya isagoo afka Tigreega ku hadlaya. Sida muuqaalka laga dheehan karana, ninkan ragga hubaysani dilayaan waxa ay u nisbeynayaan inuu ka tirsan yahay TPLF. Waa gabagabadii waayahooda, ayuu yidhi mid ka mid ah ragga hubaysan oo hadalkaasi uu ula jeeda TPLF. Wax naxariis ah uma gelayna, ayuu yidhi. Laetitia Bader oo ah agaasimaha xuquuqda aadanaha waxa ay warbaahinta u sheegtay kormeerayaasha hay-addu inay arkeen xadgudubyo baasan oo ka dhacay gobolka Tigray bilihii lasoo dhaafay, laakiin muuqaalka waxa uu ahaa mid cabsi leh. Waxaan arkaynaa nin aan hubaysnayn oo maxbuus ah oo si bareer ah loo dilayo, ayay tidhi. Xaqiiqatan arrintani waa mid u baahan baaritaan dheeraad ah, sababta ficilada aan muuqaalka ka dheehanayo waxay noqon karaan dembiye dagaal. Warbaahinta cadaymaha ay soo aruurisay waxay u gudbisay dowladda Itoobiya, hase yeeshee bayaan ay ka soo saartay arrintan waxa ay ku sheegtay waxyaabo loo soo dhigay baraha bulshada aan caddayn ahaanna loo qaadan karin. Waxa ayna dowladdu arrintaasi ku dartay deegaanka Tigray inuu u furan yahay baaritaanada madaxa bannaan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guuli gobonnimo.